Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas oo labadii maalmood ee u dambeeyey booqasho ku joogay degmada Badhan ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa uu magaaladaasi ka dhacay shirkii golaha wasiirada Puntland, waxaana shirkaasi lagaga dooday sidii loo horumarin lahaa mashaariicda gobolka Sanaag oo uu ka fulinayo maamulka Puntland. Waa kan afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdilaahi Maxamed Jaamac oo ka warbixiyey shirkaasi iyo guud ahaan safarkii madaxweynaha Puntland.
Safarkii uu ku joogay madaxweynaha dowladda Puntland ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag maalintii labaad, madaxweynuhu maanta wuxuu sameeyey kormeero ayuu ugu hormariyey booliiska, xarunta booliiska gobolka, muxuu ahaa, wasaaradda deegaanka, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda haweenka, isbitaalka guud. Wuxuu kaloo madaxweynuhu xariga ka jaray bangiga muxuu ahaa gobolka, wuxuuna dhagax dhigay guriga wasaaradda ganacsiga ee gobolka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kormeer ku sameeyey agabka dhismaha lagu wado oo maaragtay muxuu ahaa qaybtiisii soo gaadhay magaalada. Intaas waxay ahayd kormeeradii maanta madaxweynuhu uu sameeyey iyo la kulankii dadka. Wuxuu kaloo maanta madaxweyne waxaa halkan lagu qabtay shirka golaha xukuumadda oo loogu talagalay kala warqaadashada mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha dowladda. Gobolka waxaa hadda ka furan 18 wasaaradood xafiisyadood iyo laba hay-adood baa ka furan gobolka. Marka madaxweyne wuxuu la kulmay dhammaan isuduwayaasha 18-ka hay-adood iyo labada muxuu ahaa wasaaradood iyo labada hay-adoodba. Sidoo kale kadib wuxuu madaxweynuhu shir la qaatay gaar ah golaha xukuumadda, waxaana shirkaa looga hadlay oo muhiim ahaa kor u qaadidda mashaariicda gobolka Sanaag, oo madaxweynuhu booriyey in la laba jibaaro meesha mashaariicdaas ay marayso. Waxaa kale oo laga hadlay in la sameeyo qoondo maaliyadeed loo sameeyo gobolka Sanaag si loo dardargeliyo dakhliga iyo maaragtay muxuaha kobaca uu ku jiro gobolku. Waxaa kaloo la sameeyey in la sameeyo dakhli miisaaniyadeed madax bannaan oo loogu talagelayo muxuu ahaa gobolka iyo arrimihiisa mashaariicda si dhammaan baahiyaha gobolka loo xalliyo. Waxaa kale oo laga hadlay in madaxweynuhuna amray dhammaan hay-adaha dowladda Puntland inay ka howlgalaan gobolka Sanaag. Waxaa kaloo laga hadlay oo aad loogu dheeraaday in muhiim ay tahay in shacabka gobolka oo u heelan xagga horumarka in dhammaan wasaaradaha xafiisyadooda ay si joogta uga howlgalaan, isla markaana la derdergeliyo dhammaan shaqada socota. Waxaa kaloo golaha xukuumaddu si guud ugu mahadnaqeen madaxdii ka horreysay oo gobol kasta wacan uga shaqaynaysay. Waxaa kaloo laga hadlay masiirka jaamacadda Maakhir, in sidii jaamacaddaasi u noqon lahayd jaamacad ballaaran oo ah jaamacadaha ugu weyn, jaamacadda ugu weyn Puntland, in si gaar ah mas-uuliyad laskaga xil saaro. Waxaana loo samayn doonaa qorshe gaar ah oo masiirka jaamacadda Maakhir ah. Waxaa kaloo oo laga hirgelinayaa gobolka laba mashruuc waaweyn oo dhinaca kalluumaysiga ah iyo Laasqoray. Arrimahaas waxay ahayn arrimaha ugu waaweyn oo gobolku golaha xukuumadda maanta ay ka hadleen. Waxay kaloo golaha xukuumaddu baaq u direen dadka dagaalada ka socda deegaanka Mudug, gaar ahaan degmada Saaxo oo isku dhacyada halkaas beelaha laga soo sheegay. Waxayna dowladda Puntland ay u sheegtay, golaha xukuumadda u sheegeen arrinkaa in uu yahay arrin aan wanaagsanayn isku dhacyo maanta dad Soomaaliyeed dhiig Soomaaliya la daadiyo. Waxayna dowladdu insha Allah maamulka muxuu ahaa maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland ka qayb qaadan doonaan isku dhacyada shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday sidii loo demin lahaa, waana ka wada hadleen.
Xukuumadda Somaliland oo ka cadhaysan safarka madaxweynaha Puntland uu ku yimi magaalada Badhan ayaa lagu tilmaamay mid ay dowladda dhexe ee Soomaaliya dabada ka riixayso, isla markaana ay foodsaar ka dhiganayso maamulka Puntland. Shirka golaha wasiirada ayaa lagaga soo saaray qodobo lagu cambaareynayo safarkaasi oo ay ka mid ahayd in Soomaaliya faragelinta ka dayso dhulka Somaliland. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.